Munaasabadda maamuusida ee loo qabtay ardayda dugsiga boardingka ah ee degmada Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay ku beegmaysaa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegta aasaaska dugsigaasi. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha degmada Ballimataan, gudoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha jamciyadda samafalka Annahda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xubno ka mida ururka Gaaroodi, waxgaradka degmada Ballimataan, dhalinyaro iyo haween. Khadar Awxirsi, gudoomiyaha jamciyadda Annahda iyo gudoomiyaha degmada Ballimataan oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga boardingka ee degmada Ballimataan.
Maanta waxaynu joognaa ubaxa yaryar ee degmadu leedahay, munaasabadii lagu maamuusayey 24kii arday ee ka qalin jabiyey dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee galaaska sideedaad ee degmada Ballimataan, ee natiijada fiican ee horumarka iyo waxbarashada iyo tiknolojiyadu ka muuqdo keenay.
Farxaddaasu aniga si gaara ayay ii tahay runtii. Ardaydaasi galaaska eight-ka maxaa guusha ay ka soo hoysay imtixaankii waa mid runtii aniga si gaara farxad igu leh. Boardingkanu 2001dii ayaa horta fasalkii ugu horreeyey ama qolkii ugu horreeyey aanu ka dhisnay deegaankan imika degmada ah oo markaa tuulo yar ahaa. Qolkaasi imika macallin ayaa uu hoy u yahay macallimiinta halkan ka shaqaysay ciidda ka badan ee 15ka bara ah. 2002dii ayaa waxbarashada, 2002dii ayaa waxbarashada macallin baanu keennay, hal macallin baanu keennay. Halkii macallin waxaa loo keenay shan arday baa loo keenay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad ayay noo soo jiidatay kasoo qaybgalka munaasabadani, maadaama ay buuxiyeen ardayda iyo macallimiintoodii kusoo tabacday kaalin waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu ay u baahnayd, oo ardaydii dugsigaasi ku jirtay dhammaantood kaalmo fiican ay keenaan oo kaalmaha ugu sarreeya, maxaan ku dhahay, ka mida dugsiyada hoose dhexe ee gobolka ka mid imtixaankii shahaadiga lasoo saaray. Markaa in la tahniyadeeyo oo la bogaadiyo ayay munaasabaddeena daaran tahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu idinkala qayb galno munaasabaddan. Waxaa ardayda ka muuqata in tacab badan la geliyey. Ardayda laftooda waxaa ka muuqata inay iyaguna dadaal badan muujiyeen, in arday meel ka baxsan magaalada Hargeysa wax ku baranaysa oo dhammaantood imtixaankii baasay, halka ardaydii dhigooda ahaa qaar badan oo ka mid oo magaalada Hargeysa iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland gudaheeda ay arday badan, tiro badani ka dhacday.
Agaasimayaal, waxgarad, xubno ka mida ururka Gaaroodi iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga boardingka ee degmada Ballimataan, waxaana ay ka warrameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan kasoo gudubtay ee dugsiga boardingka ee degmada Ballimataan iyo qaar ka mid a barayaashii ardaydaasi. Mawliid Maxamed Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex.